Gabar iyo garoobba ha la simahaa, naagtii nambarkaas ka kor martane ha loo gembiyo. Dhallinyarada horta inay midoobaan la rabaa, moogta shaambada way ku midoobeen. Waxaa la rabaa inay ku midoobaan $200, inay ku midoobaan la rabaa. Naagtii $200 ka badato waaba ganacsibo. Hadda odayaasha iyo habriya inta soo fadhiisteen ee waxayba rabaanba gabadhooda maba shaqeeyaanbo, gabadhooda la soo doonta bisoo sugaa, wax kale ma qabanaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxay qaaliyeeyeen guurkii. Mid kasta waxay leedahay meherkeygu waa 100 garaam oo dahaba, mid kaleetana waxay leedahay meherkeygu waa 200 oo garaam oo dahaba. Haddaba dhallinyaradii Soomaaliyeed intaas dood ayay ka keeneen. Ugu horreyn horta aan u hambaliyay walaashayda Shushu Cabdalla. Shushu Cabdalla ayaa meherkeeda waxay ka dhigtay $18,000. Ilaah amarkiis, Ilaah u barkeeyo. Mid saaxiibkayga oo garyaqaan la dhahay ayaa ka wareystay arrintaas. Haddaba muuqaalkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar, wixii fikirkaagaana commentiga nagula wadaag.
Waxaa ku weydiinaa su'aala ku weydiinaa marka. Gabdhaha meherka waxay ka dhigeen qaali ay ka dhigeen. Tusaale ahaan hadda Shuushu Cabdalla waxaa lagu meheriyey $18,000 lagu meheriyey. Haddaba meherka qaali in laga dhigo ma ku faraxsan tahay?
Horta sax ma ahan diiniya markii loo laabtane. Rasuul sal ly slam wuxuu dhahay guurka barakada leh waa midka meherkiisa yaryahay. Marka hadda naagay ayantan waxay bilaabeenba inay meherka qaali ka dhigaan 200 oo garaam oo dahaba. Yacni adig goob ganacsiyaa rabtaa inaad furatid, dukaan yaroo shoobina aan rabaa in lii furo, iska caddayso ninka caadiga kugu furee, laakiin 200 oo garaam oo dahaba ku gambanin. Maxaa dhacay? Because qofka nolol la wadaagaysaan soomaa, labadii nolosha waa idinka dhexaysaa. Maxaa ku keentay marka 200 oo garaam oo dahaba? Waa isku baahantihiin. Marka waxaa waaye baasha dejiye. Hadda garoobadii waxay bilaabeenba inay geel raboodaanba. Marka waxaa waaye inkastoo ayaga ay kala kacsan yihiin, maasha Allah, yihiin qurux badan yihiin, magaalada ay u kala kacsan tahay, laakiin ma la rabo xoogaa inay sidii gabdhihii oo kale ay noqdaan. Xoogaa ragga inay baasha liifadda ka gaabiyaa la rabo, ma fahantay? Marka mar walba in naagtu waxayda qaali iska dhigto waxaa weeyaan wax faa'iida ay leedahay male. 2 beri kadib waxaa buuqay kuu fure, waa soo fure.
Adi marka naagta aad guursanayso meherkeeda meeqaa ka dhigi lahayd?
Taas si kareed waaye. Waxaa waaye xaliimooyin badan ay daawana, haddaan bambada meesha ku qarxiyo muuqaalka ee daawado waa iga cararaya. Marka waxaa waaye bareefada laga dhiganaa, maskaxaydoo la isticmaalayo. Qofta markaa la sheekaysta anaa u sheega, laakiin haddaan halkan ka sheego, waryaa hadda kor aan ku daawado muuqaal adoo duubaysa saasaa tiri ali leeyahay, mafahanteen? Waa fashil ma ogta barnaamijkaas oo kale. Marka naag walba oo qarashkeeda iyo guurkeeda iyo doonisteeda qaali ka dhigto wax faa'iida ee leedahay male, waayo 2 beri kadib waxaa waaye waa soo furaysaa. Hadda midaas saaxiibanaana naaga $5,000 uga baxday, toddobadii buu ku bilowdabo kadib ifur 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 ifur. Yacni guurka ganacsiga la gargaar ma leeyaha waaye. Naaga waxaa weydiin, waxaan dhahaa maxaa meherka qaali uga dhigtaa, maadaama adi iyo ninka aad nolosha u baahan tihiin oo nolosha idinka dhexeyso, maxaad meherka qaali uga dhigay? Waxay tiri naag walba se iska dhigta waaye. Oo adiga naagta kale aad ka hadlaysid maxaa dhaantaa dhanka sariirta? Naagaha dhanka sariirta waxaan ognahay inay ka siman yihiin. Naag naag ka macaan ma jirto, waa simantii sooma, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa siman yihiin. Marka adi 200 oo garaamo dahab aan kaa bixina, midda kale aan ka bixin maxay tahay? War waa simantihiin, ma fahantay? Numbers waaye. 200 oo garaamay ka dhigeen oo dahaba sooma, annaga 200 aan u bedelayna. Dhalinyarada ha midoodo, $200 naagtii ka badan sheegato cagta ha loo furo.
Meeqaa jeclaan lahayd in laga dhigo meherka?
laba Boqol oo dollar ha laga dhigabo.
Oo bisa.
Gabar iyo garoobba ha la simahaa, naagtii nambarkaas ka kor martane ha loo gembiyo. Dhalinyarada horta inay midoobaan la rabaa, moogta shaambada way ku midoobeen. Waxaa la rabaa inay ku midoobaan $200, inay ku midoobaan la rabaa. Naagtii $200 ka badato waaba ganacsibo. Hadda odayaasha iyo habriya inta soo fadhiisteen ee waxayba rabaanba gabadhooda maba shaqeeyaanbo, gabadhooda la soo doonta bisoo sugaa, wax kale ma qabanaayo. Haye, ma la soo doonta?
Ee gabadha waa la soo koriyey maho.
Gabadha haddaa gurisi ma gadanaya? Marka adi ganacsi miyaa? Guri maa dhisanay adi? Maxaa $20,000? Maxaa adi gaari maa gadanaysaa?
May.
Warniyo waxaas nolol ma aha nimay, waxaa naga bedele. War waxaan haddaa bedele waa fadhinaysaan wallah. Hadda fiiri, yacni 60% yacni dadka ku nool Xamar meeqa waa? Yacni 60% waa dumar soomaa. Haddii marka aad guurka qaali ka dhigtaan, adinka unbaa fadhinaysaan.
Adi single ma tahay adi?
Aniga bareefad waa lama sheegaya, haddii kale waa igu soo da'aya, moogta.
Suuqiina ku yeelaa, suuqiina ku yeelaa.
Maya, maya, suuqa luuqa waay, meesha ma fahantay? Haddii marka adiga barnaamijka oo qofkan yani xaqiiqada haddaad kala waramtid, hadda naagaha barnaamijkan hadda maadaama ani waxaan la yaabanahay ayagoo tiradii ka batay, ani waxaan la yaabanaa naagoo ayagoo tiradii ka bateen oo magaalada circiira garoob iyo gabdhabo inay haddana guurka qaali ka dhigaan. Rag fara badanaa rabaa inay guursadaan, laakiin meelahay iska taagtaagayeen, wax ka aqbalaya la'yiin, meelahay wareegaayeen. Nin walbaa tiraaniyo maa guursatid nin, wallahi bilaa guurka qaalino. Maxaa guur qaali ka dhiga? Xaliimooyinkii meelahay taagtaagan yihiin bay. Laakiin waxa guurka qaali ka dhiga waaba soo ogaadabo, kuwa muuqaalkan daawanaayo ma aha, laakiin kuwo kaloo waxaa waaye qarsoonoo magaalada ku jiro.
Laakiin gabdhaha wanaagsan oo guryaha joogo yaa guursado ayay taagan yihiin, laakiin kuwaas arki maysid adiga, kuwaana ku baabi'inaa magaalada joogo, kuwaana ku baabi'inaa. Marka waxaan leeyahay guurka raqiisiya, haddii kale soo maaha 30 sano haddaa gaarta cid ku rabta male, 25 haddaa gaarta cid ku rabta male, waad fadhiine. Bal fadhiya, annagana waa fadhiinayna, bal cidda dhibta arkeenaa sheekaa wadiinbe.
Lajan, mid kale ku weydiinaa.
Aye.
Gabadha adii aad dhashay nin adoo kaleeta ma ku dari leed?
Maxaa aniga maadaama qof walbo uu isla fiican yahay soo maaha, aniga waa isla fiican. Hadda waxaa laga yaaba dad muuqaalka hadda inaan la xumaayo, inaan dabaal ula ekaado, caaqil inaan ula ekaado, laakiin qof walba biniaadam isla fiican yahay. Anigoo kale waa ku dari lahaa, because anigabo martabadan joogaa soo maa, waa ku dari lahaa, waa sii lahay, because qofka waxaa laga qiimeeya ninka ragga laba arrin baa laga qiimeeya. Rasul sal slam waxuu dhahay: "Idaa ataakum man tardawna diina wa khuluquhu fazawijuuhu, wa ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Hada kalaamun laysa cindii, hada kalaam rasuul sal alay wasalam. Ma fahamta? War aniga afkeyga ka imaana ma rasul sal hadalkiisa waay. Qof ninka ragga laba arrinna lagu dooranaa, diin iyo akhlaaqa lagu dooranaa, dumarkana afaraa lagu doortaa, waad fahamsantii soomaa? Marka waxaa weeye in qofka macnaha uu yacni qarash iyo dhaqaalo fiiriyo maaha. $20,000, $30,000, $50,000, 200,000 oo doolarka Maraykanka laga bixiye, boqoradaa loogu dhigay naagtaas isbuuc la qabi maa. Naag walba oo qarashkeeda badan wax faa'iide ay leedahay mela.
Mawduucii kalaa gash. Lajan, waxaa kule ugu dambeyntii soo dhowow kule.
Waa dhowahay. Commentiga lagu caanyaa, iga xishooda, nin weyn ahay, runta idin sheegay, iga xishooda commentiga. Wallaahi waa ku raaxaystaa habeenkii haddaad, laakiin iga yareeya baasha caadiska dhiga.
Okay, Lajan.
Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Shukri Cabdulaahi Cadow Bariise oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 18,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ay weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka ma u aqbashay?
Guurkaas iyo meherkaas waa u aqbalay.
Ma u.